Fannaan caan ah oo neceb heesuu horay u qaaday. Waa heesuu karahsaday. Guud ahaanba waxa uu neceb yahay heesahaasi cidda dhegaysataa. Haddaba waa kuma fannaankani neceb heesuu hore u sii qaaday? Fannaankan ayaa warbaahinta Soomaalida qabsaday saacadihii u dambeeyey. Maxay tahay sababta fannaankan caanka ah uu u neceb yahay heesta uu hore u qaaday? Barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Ha yeeshee daawada, intayna barnaamijka u gudagelin, hadda channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalkanna lay garee. Kusoo dhawaada barnaamijka. Bashiir Cali Xuseen oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan Soomaalida ayaan ka wareysanay taariikhda fankiisa iyo guud ahaanba xaaladda fanka ee yeelatay weji ka duwan kii ay ku soo bilaabeen fanaaniintii hore. Magaciisu waxa uu soo shaacbaxay horraantii 1970-yadii, xilligaas oo uu kaalinta koowaad ka galay barnaamijka heesaha hirgalay. Heesaha sida weyn loo yaqaano ee uu qaaday Bashiir Cali Xuseen waxaa ka mid ah Maryan Arji iyo kuwo kale oo isugu jira jacayl iyo wadaniyad. Heestii ugu horreysay waxaan qaaday, buu yidhi, 1971-kii. Waxay ahayd, buu yidhi, hees aan masrax la tegay, ku tartamay heesihii hirgalay oo nasiib wanaag ii suuro gelisay inaan kaalinta koowaad noqdo, ayuu yidhi Bashiir. Heestaas ayaa ahayd mid Waddani ah, iyadoo xilligaasna aad loo xiiseyn jiray heesaha waddaniga ah, sida uu sheegay Bashiir Cali Xuseen. Waxa uu sheegay inuu hees uu neceb yahay Bashiir Cali Xuseen. Mid ka mid ah heesaha caanka ah ee uu ku luuqeeyey fanaanka caanka ah waxaa lagu magacaabaa Jirjiroole Dumar. Waa heesta uu guud ahaanba neceb yahay uu karaxsaday. Bashiir waxa uu sheegay in heestaas uusan hadda jeclayn inuu qaado iyo cidda dhegaysataba, inkastoo uu sheegay inaysan ahayn mid lagu weerarayo dumarka oo dhan. Waxay qusaysaa, buu yidhi, mujtamaca jirjiroolaha keliya. Inkastoo ay dumar gadaal ka raacsan tahay, micnaheedu maaha dumarka oo dhan. Waa intii jirjiroole ah oo keliya, ayuu yidhi Bashiir Cali Xuseen. Bashiir ayaa intaa ku daray in heestan uu ka xishoodo qaadisteeda. Waagii hore aad ayaan ugu qanacsanaa, waana jeclaan jiray heestan, balse hadda maba qaado. Waaban ka xishoodaa marka aan dad ka hor qaadayo. Waxaaban u haystaa in dadku ila yaabayaan, ayuu yidhi. Bashiir Cali Xuseen ayaa hadda weli qayb ka ah fanka. Waxa uu badanaaba qoraa buugaag loogu talagalay bulshada. Haddaba waraysi ay Faadimo Taxadar oo ka tirsan warbaahinta BBC Somali ay ka qaadaday kaftankii iyo qaraaxadii iyo heestaasi uu neceb yahay iyo sababta uu mar dambe aanu u qaadayn una karahsado cidda ku ag dhegaysataa amaba dhegaysataa, waa kan inala yar daawo.
Adigu sidii aad ugu dhex jiri jirtay fankaaga uguma dhex jirtid halkan. Waa in xaflad lagaa waco ama munaasabad mar la qabo lagaaga yeero, waa teelteel. Laakiin halkaa Soomaaliya markaanu joognay fanka wuxuu noo ahaa joogto. Waxaa kaloo oo isbeddel ku yimid, annagu koox baanu ahayn, muusigley fara badan baa dhabarkeena joogi jirta oo live tumaysa. Iminkase waxaa weeye qof walba cajalad buu jeebka ku sitaa, waa hore la soo tumay. Waxay u badan tahay inuu afka u nuuxnuuxiyo qofka uusan haysinba. Dadkiina waa barteen oo qofkan iyagoo og inuu afka u nuuxnuuxinayo oo cajalad u saaran tahay meesha ayay ku qanacsan yihiin. Marka waa isafgarad dhex maray bulshadii iyo fanaanka.
Adiga markaad aragtay, maadaamaad hore aad si toosa heese u qaadi jirtay, sidee arrintaasi ay kula ekaatay?
Horta arrintan laftigeeda barasho u baahan. Waxaa loo baahan yahay markaad heesta qabato, heesta codka aad gelisay oo meesha ku jira iyo afkaaga inay isla socdaan baa la rabaa. Markaad cajalad duuban ku heesayso, mikrofonka iyo afkaaguna ay isleeyihiin oo aad dadka ka gadi karto inaad tahay qof heesaya. Dadka qaarkii waad arkaysaa waxaan ay ku cusub yihiinoo isagoo mikrofoonkii gacanta ku hayso oo hoos yaalla, lugtiisa agtiisa u dhow yahay, buu codkiis ka socdaa. Marka dadkii uu dareensiinayaa waxa uu sheegaya inay been yihiin oo cajalad sidan. Marka qofku waxaa la rabaa inuu is og yahay teembada halkuu ka soo gelayo, codkiisa meeshuu ku cabiran yahay iyo erey walba meeshuu ka yiri inuu afkiisa iyo mikrofoonka isleeyihiin baa la rabaa. Marka dad waxaad arkaysaa iyagoo heesaya ku dhex dagaalamay meeshii oo cajaladii socoto, dadkiina ay dagaal ku jiraan.
Cajaladiina waa socota.
Qofkiina dagaalka hadduu doona ka qayb galayba.
Marka dhibaatadaasaa dhacaysa. Haddii laakiin muusiga uu yahay muusig lagu tumayo oo live ah, waa midaad cabiran karto mar walba, adiga midaad cabiran karto, waayo kooxdaasna aday kula soconaya, adigay ka cabir qaadanaya.
Haddaad aamustidna way kula aamusayaan.
Haddaad aamusto kula aamusayaan, haddaad socoto waa kula soconaya, laakiin cajalada sidaa kuuma saamaxayso, sidaad u duubto inbay isaga soconaysa.
Fankii wax ma u dhimeen cajaladaasi?
Wax weyn buu u dhimay, sababtoo ee waxaad arkaysaa horta kobicii muusiga uu yeelan lahaa meesha ka baxay, waayo waxaan oo dhan waxaa isku tumi hal qof oo organ haysta ama logic haysta ayaa daraamkii iyo muusigii iyo wax walba gitaarkii iyo samaystay oo meesha ku duubay. Meesha marka waxaa ka baxay kobicii muusiga uu yeelan lahaa kooxo fara badan oo live-ka wada tumi kara. Waxaad arkaysaa fanaan heesihiisii isagoo taagan la qaadayo, wax uu ka qaban karana male.
Ma kugu dhacday qiso noocaasa, Bashiir?
Maya, aniga ismaan arkin, laakiin goobjoog baan u ahaa aniga hadda kahor. Waxaan arkay Maxamed Suleymaan oo joogo, Allah u naxariistee, baa heesihiisii isagoo taagan la hor qaaday. Maxamed Suleymaanna ogow, waa nimaan laga horreysin xagga codka markii la yidhaaho iyo bulshada soo u aaminsan tahay, cid bedeli karta ama heesihiisii qaadi kartaa ma jiro, laakiin waa lagu dhiiriday, waa boob lagu dhiiriday wey. Waa boqorkii codka Soomaaliya ninkaa u baxsatay wey. Fanka sidiisaba marka fanaaniintii hore la fiiriyo iyo fanka hadda jira la fiiriyo, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo codka ay dunida la yimaadeen aad la yaabaysaa, kuwii horeba inta badan ka qiimo badan, ka fiican ayaa jira. Mushkiladda meesha taalaha waxaa ah laakiin kalsoonidii yaabaa ka maqan inta badan. Iyagoo codkaa leh waad arkaysaa heese koobiya iyagoo qaadaya, haddana waad arkaysaa dib buu u duubayaa, ereyo qaldanuu soo duubay u qaadaya bes. Waa heese, waa la heesay, iska heesay ka tahay. Laali laali laalay dusheediiyo laangabi ku taaliyo heestii Hiba ay qaadaysay ee ahayd luquntayda dheer iyo laafyaha garaaraha nima laadsanayno anigaa u loogo ninkaxa uga gooyey, wiil baa qaadaya, ma la siisan karaa?
Haye, Hibaa qaadi jirta.
Hibaa qaadi jirtay. Wiil hadduu qaado de heesta qalad bay keenaysaa, dhidig bay ahayd, lab baa ku heesaya. Xaliimo Muuse Milano heesteedii mise rucubta naasaha hadba soo ruxaayo wiil qaadaya, ma soconaysaa? Ma la qaadan karaa?
Malaha dee wuu bedelayaa, waxaan isdhiisho wuu bedelayaa oo si kale ninuu ka dhigaya.
Ma Bedelmayo ereygii, ma bedelmayo laxankii iyo ereygii si uu ahaabuu u qaadaya. Waxaa imaanaya qalad kalaa imanaya.
Marka fahan la'aan miyay ka tahay talow, muse waa ugu talagalay?
Ma fahamsanaba.
Bashiir, ma xasuusataa heeskii kuugu horreeyey ee goortaa qaaday?
Heestii iigu horreysay waxaan qaaday 71-kii oo aan masrax la tegey, ku tartamay heesihii hirgelay bay ahayd, oo nasiib wanaag ii siisay inaan kaalinta koowaad noqdo ayay ahayd. Heesta waxay ahayd hees wadani ah, xilligaasna aadaa loo jeclaa wadaniga, kolba marxaladaa la joogaayo wadaniga aad baa loo xiiseynayay.
Heeskan Jirjiroole Dumar, bal heeskaasi maxaa dumarka saa ugu gashay, Bashiir Cali Xuseen?
Waxaa leeyahay jirjiroolo dumar uu leeyahay, mujtamaca oo jirjiroolo ku tilmaamuu la hadlaya, inkastoo dumar gadaal ka raacsan tahay, dumarkoo dhan maaha, intii jirjiroolo ay keliya wey ee qusaysaa. Aniguna waxaan ahay gudbiyaan ahay, maaha ninka erada tiriyami. Inkasta oo waagii hore aan aad ugu qanacsanaa oo aan jeclaan jiray, hadda maba qaado horta, waaban ka xishoodaa haddana markaan dad aan ka hor qaadaya isira inay dadka ila yaabayaan baaban u hay.
Dumarkaad isleedahay malaa way kula yaabayaan.
Xataa ragga kugu ammaani.
Maxkamadda dhegaysanaysa kiiska Axmed Rashiid oo amar cusub duldhigtay Axmed Rashiidka askariga ahaa ee labada dhallinyarada ku dilay xaafadda Islii. Kiiska Axmed Rashiid ayaa durba weji kala yeeshay. Haddaba maxkamadda dhegaysanaysa kiiskan Axmed Rashiid, amarka cusub ay duldhigtay Axmed Rashiid iyo sida uga falceliyey ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku daahqaadi doonaa. Ha yeeshee daawada, intaynan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, daawada muuqaalkana like garee, like-tu waa noo dhiirigelin. Kusoo dhawaada barnaamijka. Askarigii hore ee booliska Kenya Axmed Rashiid oo loo haysto dacwad dila ayaa lagu amray inuu isku soo dhiibo xafiiska dembi baarista Gaarisa ee loo yaqaano DCI-da, ama haddii uu sidaasi samayn waayo loo jaro waaran warqad lagu soo xidhayo. Amarkan ay soo saareen garsoorayaasha ayaa weji cusub u yeelay kiiska Axmed Rashiid, sida laga soo xigtay telefishinka Citizen ee ka howlgala Kenya. Garsooraha maxkamadda sare ninka lagu magacaabo Kanyi Kimondo ayaa Khamiistii amar ku siiyey booliiska in Axmed Rashiid uu maro baaritaan caafimaad ka hor inta uusan maxkamadda horteeda uga jawaabin dembiga loo haysto. Sharci ahaan, garsoore Kimondo ayaa ka codsaday qareenka Axmed Rashiid oo lagu magacaabo Dustan Omari inuu hubiyo in macmiilkiisu uu sameeyo baaritaan caafimaad si waafaqsan xeerarka dalka Kenya. Baaritaan dhanka maskaxda ayaa shuruud lagama maarmaan ah looga dhigaa tuhune Kasta oo maxkamad dacwad dil ah looga soo oogo. Garsooraha maxkamadda sare ee Kenya Kamondi ayaa sidaasi ku yiri amarkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Omari ma uusan xaqiijin in macmiilkiisu diyaar u noqon doono baaritaan caafimaad ay ku amartay maxkamadda. Khamiistu ay taariikhdu ku beegnayd 26-kii bishan January, Axmed Rashiid ayaa la filayay in fursad loo siiyo jawaab ka bixinta kiiska loo haysto ee ku saabsan dacwadda dilka labada wiil ee dhallinyarada ah ee lagu eedeeyey. Eedeymaha loo haysto Axmed Rashiid ayaa salka ku haya dilkii Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir oo ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Agaasinka dembi baarista ee DCI-da ayaa ku amartay inuu isku soo dhiibo xafiisyadooda Gaarisa. Haddii uu ku guuldarraysto se, DCI-du waxay sheegtay inay soo saari doonaan waaran lagu soo xidhayo Axmed Rashiid. Xaakimka dacwadda gacanta ku haya ayaa ilaa 9-ka Febraayo ee sanadkan 2023-ka dib u dhigay dhageysiga dacwadda Axmed Rashiid. 30-kii bishii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayuu Axmed Rashiid maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi ka codsaday in kiiskiisa dib u eegis lagu sameeyo, isagoo ku dooday in dacwadda ka dhanka ay ku hoos duugan yihiin dana gaara. Hay-adda dusha kala socota booliiska Kenya ee loo soo gaabiyo IPOA iyo xafiiska dacwadda oogaha guud ee dalka Kenya ayaa dalbatay in Axmed Rashiid uu hortago maxkamadda 8-dii bishii Disembar ee sanadkii hore si uu uga jawaabo dacwadda loo haysto oo ah in bishii March sanadkii 2017-kii uu suuqa Islii ku toogtay laba wiil oo dhallinyaro ah. Hase yeeshee, askariga ayaa ku dooday in labada wiil ee dilkooda loo haysto ay ka mid ahaayeen koox dhac ka geysan jirtay xaafadda Islii Kenya, isla maalinkaasna ay dhacayeen dukaamo ku yaala dabaqa Amal Plaza ee Islii ee magaalada Nairobi. Burcadda oo tiri ahaan gaaraysay, buu yidhi, 7 ayaa rasaas ku furay ciidanka amniga iyo dadkii meesha ku sugnaa. Mid ka mid ah burcaddaas ayaa watay qori la farsameeyey, waxaana lagu dilay israsaasayn dhex martay isaga iyo booliiska, ayaa lagu sheegay codsiga uu Axmed Rashiid u gudbiyey maxkamadda. Burcadda oo tiri ahaan gaaraysay 7 ayaa rasaas nagu furay, kadib ayaanu qabanay, kadibna bartamaha ayaan ku toogtay. Muuqaal la sheegay in laga duubay dhacdadaas ayaa u muuqda Axmed oo si badheedh ah u tooganaya labada wiil ee la kala odhan jiray Maxamed iyo Jamaal. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Barnaamijka ay BBC qaybteeda Afrika ee loo soo gaabay BBC Africa Eye ayay ka diyaarisay Axmed Rashiid oo la baahiyey Sebtembar sanadii 2018-kii ayaa waxa uu ku sheegay in kooxdiisa oo loo yaqaano Pangani Six ay baacsadaan burcadda, islamarkaana ay ku dadaalaan inay gacanta ku dhigaan nolol iyo geeriba. Mar wax laga weydiiyey labada wiil ee loo haysto dilkooda ayuu sheegay inay ka tirsanaayeen koox burcad ah oo Islii looga yaqaano Super Power, isla markaana uu Maxamed Khadar isku soo sawiray jaakad uu lahaa askari ay saaxiibo ahaayeen Axmed Rashiid oo la tuhunsan yahay inay dileen kooxdaasi burcadda. Qayb ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Islii ayaa ku ammaanay Axmed Rashiid inuu si wanaagsan wax uga qabtay amni darrada jirtay, gaar ahaan xilliyada habeenka. Waxay ku doodeen in baacsiga kooxda Super Power uu horseeday inay yaraadaan weerarada ay fulin jireen dhallinyaradaas u badan Soomaalida ee deegaanada Islii ka ugaadhsada, kuwaasi oo adeegsada toorida iyo hubka kale. Hase yeeshee, dad uu ka mid yahay ninka dhalay Maxamed Khadar ayaa aaminsan in halkii laga toogan lahaa la tuhunsanayaasha ay wanaagsan tahay in la mariyo hanaanka sharciga ee waddanka Kenya oo la horgeeyo maxkamadaha dalka. Hay-adaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan Amnesty International, ayaa warbixino hore oo ay qoreen ku sheegay in Kenya ay ku badan yihiin dilalka sharciga ka baxsan Ay geystaan laamaha amniga. Xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne William Ruto ayaa wacad ku martay inay wax ka qaban doonto arrintaas, waxaana bishii Oktoobar ay dowladdu waddankaasi ay kala dirtay unug loo yaqaano Special Service Unit oo lagu eedeeyey inay dileen dad shacab ah oo ay ka mid yihiin laba muwaadin oo u dhashay waddankaasi Hindiya. Axmed Rashiid ma oggolaan doonaa inuu maxkamadda hor tago? Haddiise uu diido, waxaa loo jiri doonaa waaran lagu soo xidhayo. Arrinka isweydiinta mudan ayaa ah inaan Axmed Rashiid aanu doonayn inuu baadhitaan caafimaad oo maskaxda uu maro. Haddaba dadka Soomaalida ayaa aada ugu kala qaybsan kiiskan Axmed Rashiid. Qaar waxay ka soo horjeedaan kiiskan maxkamadda oo waxay taageersan yihiin sida uga qabtay amni darradii ka jirtay xaafadda Islii iyo sida uu baacsaday gaangiskii budhcaddii Subabawa ee Islii shacabka nafta u keentay, halka dadka qaarna ay ka argagaxeen dilkii uu xaafadda bartamaha Islii uu labadan dhallinyarada uu duhur cad ugu toogtay iyadoo laga duubayay muuqaallo, kuwaasi oo aada uga cadhooday qaabka uu Axmed Rashiid uu dilay. Axmed Rashiid ayaa qaarkood waxay ku taageersan yihiin in Axmed Rashiid uu dilay dhallinyaro badan oo labadaasi ka baxsan. Haddaba daawade, adigu sidee u aragtaa kiiskan Axmed Rashiid? Ma taageersan tahay in maxkamadda la hor keeno? Assalaamu calaykum dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed. Dhammaan dadka hamiga sare leh ee horumarka jecel, waxaan jecelahay inaan la wadaago fursad ganacsi oo ay ka faa'iidaysan karaan, gaar ahaan dadka dhaqaale aad u yar haysta. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad iibiso badeecooyinka shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka? Ma tahay shaqaale laga rabo masruuf, kiro guri, fii waxbarasho iyo qarashaad kale oo warwar iyo dhibaato kugu haya? Fadlan shaqo ka bilow kambanigan oo la shaqee kambaniga afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka. Iibi badeecooyinka ay shirkaddani soo saarto. Maanajarada guud ee shirkaddan u qaabilsan qoomiyadda Soomaalida ayaa fudaydisay in kambanigan ay ka shaqeeyaan Soomaalida qurbaha iyo kuwa dalkoodii hooyo jooga. Maanajar Sacdiye Xirsi ayaa sanadkan 6da bilood ee soo socda u qoondaysay inay si toos ah u diiwaan geliso oo uga shaqeeyaan kambanigan cadad gaadhaya 600 oo qof oo ku biiri doona shaqaalihii sanadkii hore ay diiwaan gelisay maanajaradu. Haddaba daawade, sidee uga shaqo bilaabaysaa kambanigan? Kow, marka hore waa inay kaa go'an tahay inaad shaqo tag tahay. Waa inaad tababarada ay maanajaradu kuu qabanayso xilligeeda aad uga qayb gasho si laguu baro qaabka aad u shaqayn lahayd. Waana inaad tahay qof sumcad iyo maamuus ku dhex leh bulshadiisa, iibina kara borodhaktiyada iyo badeecooyinka ay shirkaddani soo saarto. Waana inaad qaadato talooyinka iyo macluumaadka ama sharciyada shirkaddani. Sacdiye Xirsi ah hooyo Soomaaliyeed oo degan dalka Maraykanka ahna maanajarada u qaabilsan qaybta Soomaalida ayaa kaa caawin doonta wixii macluumaad ah, iyadoo afkaaga hooyo kugu baraysa kuna tusinaysa sidaad u shaqayn lahayd. Waana Sacdiyo oo kugu xidhaysa tiim kula shaqeeya oo kula wada shaqada, kuwaasood aad isku goob joogtaan ama aad kala waddan joogtaan ama kala magaalo intaba. Haddaba daawade, si aad u hesho macluumaad dheeraada, fadlan wac nambarkan WhatsApp ee shaashada kugu qoran, adigoo marka hore fariin cod ama qoraal ah u diraya maanajaradda. Maanajaradda oo uga warbixisay bulshada Soomaalida qaabka u shaqaynayaan iyo siday u diiwaan gelinayso iyo weliba waxyaabaha ay ku gacan qabanayso. Waa tan maanajaradda oo fariin cod ah ugu soo dirtay qaybta warqabadka ee Halhays Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh Soomaaliyeed, meel walbo aad ku sugan tihiin, waa walaashin Sacdiye Xirsi oo idin dhahaysa ku noolaada nabadgelyo iyo caafimaad intaba. Bacdal salaan, waxaan maanta rabaa inaan isla eegno fursad ganacsi oo aniga i anfacday, adigana ku anfici doonta, walaalo badan oo Soomaaliyeedna noloshoodii wax badan ka bedeshay oo aniga aan ka mid ahay. Intaynaan horta u gudagelin fursadda ganacsi, waxaan rabaa inaan isla eegno, waxaa jira dad badan oo jecel in ay business bilaabaan, qaarkoodna ayba bilaabeen business.
Qaybta bilowday businesska waxaa laga yaabaa businesskooda inay ku guuleysan waayeen. Waxaan dhihi karaa laba siyaabo ayaa ka mid ah siyaabahay ugu guuleysan waayeen. Kow, waxaa ka mid ah inay meesha ay ka fureen aan ahayn meel ku habboon businesska. Midda labaad oo ah alaabta iyo waxyaabaha ay iibinayaan aan ahayn waxyaabo suuqa iyo cid walba u baahan tahay oo suuqa leh. Waxyaaba aan suuqa ku soconaynin ayaa laga yaabaa oo qof walba aan u baahnayn ayaa dhici karta inuu ahaa. Waxaa kaloo laga yaabaa walaalo badan oo Soomaaliyeed oo jecel inay shaqaystaan oo business furtaan, laakiin haddana cabsi ku jirto. Laga yaaba inay isleeyihiin oo ka cabsanayaan lacagta ay ku bilaabi doonaan investment inay geliyaan business, lacag badan inay ku furaan, taasoo keeni karta inay dib oga dhigtaan businesska ay bilaabi lahaayeen. Haddaba aniga Sacdiye Xirsi ah oo maanta adiga kula hadlaya, waxaan kuu hayaa business ka duwan waxyaabahaasoo dhan. Business aan kaaga baahnayn inaad lacag badan investment geliso ood lacag badan ku bilowdo. Business aan kaaga baahnayn inaad meel u furto oo meel weyn intaad u furto aad qarash isgeliso. Business aan kaaga baahnayn inaad waqti badan geliso, waqti badan inaad geliso businesskan aan hadda aniga kuu hayo oo kuu soo bandhigayo, waqti badan kaagama baahno. Waxaad ka shaqaysan kartaa businesskan adigoo shaqadaada haysto. Waxaad ka shaqaysan kartaa businesskan adigoo gurigaaga iyo faamilkaaga la jooga oo gurigaaga jooga. Waxaad ka shaqaysan kartaa businesskan aan kuu soo bandhigayo adigoo waxbarashadaadii wata oo arday ah oo waxbarashadaadii ku jira. Haddaba faahfaahin intaa dheeraada haddii aad u baahan tahay, faahfaahin intaa ka dheeraada haddaa u baahan tahay businesska sida looga faa'iideysto, waxyaabaha aad ka heli doonto, sida uga ganacsan karto, intaan warbixin ka dheeraada si aad u hesho, fadlan igala soo xiriir telefoonka shaashadda ku qoran ama ku soo dhufo linkiga descriptionka yaalla. Haddii Ilaah idinka ka dhigo, waxaa idin leeyahay see you.